Hay-adda GRT iyo xarunta GECBD ayaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug ku qabtay munaasabad ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayay sidii loo soo afjari lahaa tacdiyada ka dhanka ah dumarka Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Xarfo, culimo, odayaal, haween, dhalinyaro iyo xubno ka kala socday wasaaradda haweenka Puntland, hay-adda GRT iyo xarunta GECBD.
Cases badanaa helnaa oo naago nimankooda intay soo dileen uurna leh. What we do is isbitaalkaan geynaa, waa daaweynaa, waa caafinaa, haddii isku awoodna isku geynaa, sidoodana ku celinaa. Teeda kalena, haddii qofkaas qof tabar yar yahay ee tahay ama wax uu haysan ama dhibaato uu qabo, what we do is chancekaas intaan ka faa'iidaysano waa howlgelinaa, business yar aan u furnaa. Haddii wax la baraayo, waxna waa la baraa.
GECBD qeybteeda Xarfo waxay ka sameeyeen barnaamijyo badan oo ka dhinaca ardayda ah, hadday ahaan lahayd ardaygu inuu hal abuur sameeyo oo uu soo istaago oo uu xog soo abuuro oo uu fikir waxbarashada ku saabsan ka hadlo. Arday fara badan oo halkaan uga mahad celinaya jidha.
Qaramada Madoobo, dambiga yaa mas-uulka? Annagu dumar haddaan nahay, dacwadeenu waxay tahay danyar baynu nahay nugul, ubadkaan u dignaa, daadah baan irahnaa. Annagu dumar haddaan nahay, dacwadeenu waxay tahay raguna madadeele way nugu durduriyaan. Taa waxaa ka sii daran intay marsiyaano barwadarninkeedii.
Si allaaleed marka waxaan is idhi qoraal uga qayb qaada, bal inaad muujisid markay miisaanka hooyooyinka iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan muujiyo. Maxaan kaloo kusii muujin karaa? Dee inaan mar walba wacyigeliyo ama dhiirigeliyo in gabdhaheenna wax la baro. Gabadha haddii wax la baro waa hoy weeye, ilmihii ay hadhow xafidaysay bay waxbarashadii ku qalqaalinaysaa, tacliiminaysaa.
Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay dumarka, dacwaanahay ragow naga daaya, xuquuqdayadana ogolaada, gabdhaha xuquuqdooda ha la ogolaado. Waxaanu idinku soo gebagabaynayaa, haddii ay jirto xuquuq la'aani jirto, gabadha lafteedu inay gurigeeda iyo saygeeda iyo carruurteeda ay ogaato, dhib kastoo ay qabto inay iyadu mas-uul tahay. Guri waa hooyo, gaangaambiyaay, guri waa haween baa la yidhi.
Munaasabadan ayaa gunaanad u ahayd 16 maalmood oo la xusayey shaqaaqooyinka lidiga ku ah dumarka, waxaana lagu soo beegay 10-ka Disembar oo loo asteeyey maalinta dhowrista xuquuqda aadanaha. Munaasabadda kadib, xubnihii ka socday hay-adda GRT ayaa deeq gaarsiiyey gabdhaha wax ka barta xarunta GECBD ee degmada Xarfo. Saciid Cabdullaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.